Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysyada arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamij ku socdo. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantii, soo dhawaada saaxiibayaal. Qodobka ugu horeeya maanta ku bilaabanayna, saaxiibayaal, wuxuu yahay: ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, xidiga sanadka horyaalka Premier League-ga, PFA Player of the Year, oo ay bixido Premier League-ga. Waxaana ku guuleystay, saaxiibayaal, kabtanka Manchester United Bruno Fernandes, isaga oo ku garaacay xidigaha Declan Rice, sidoo kale Raya, Gabriel iyo Erling Haaland. Xidigahaas ayay ahaayeen kuwii kula tartamayay, saaxiibayaal. Weliba saddex xidig oo kamid a xidigahaasi waxa ay ku guuleysteen horyaalka Premier League-ga markii ugu horreeyday kooxdooda 22 sano kadib. Haddana waxaa laleeyahay bandhiga uu sameeyey Bruno mid kasoo ag dhowaan kara ma jiro. Abaalmarintan inta badan waxaa lagu bixiyaa shaksiyan cayaaryahanka wax uu qabsado iyo collectively kooxda wixii uu la qabsado, balse Bruno waxa uu sameeyey ee ahayd rikoorka caawinta ugu badan Premier League-ga, in 20 caawin la gaaro wax sahlan maysan ahayn horay. Sidaa daraaddeed marar badan barnaamijyada waa idinkugu sheegay, Kevin De Bruyne 20-kii caawin markii uu barbareeyey Thierry Henry, xidiga sanadka isaga ayaa qaatay. Sidoo kale Thierry Henry abaalmarintaa marka uu sameynayay, aan dheh rikoorkan 20-ka caawina, isaga ayaa qaatay xidiga sanadka Premier League-ga. Marka Bruno oo levelkaa soo gaarayne qaab looga hor istaaga ma lahayn, saaxiibayaal. Xidig Arsenal la dhihi karo wow uu ahaay, assist markay noqoto, goolal markay noqoto, xitaa 10 caawin iyo 10 gool iyo wax haddii jiri lahayd, markaa Bruno cariiriyaa geli lahaa, laakiin maba jirinba. Declan Rice ninka lagu soo riixaya ahaa, I think lix gool oo keliya dhaliyey, halka afar caawin uu sameeyey. Saas laagdaado ahayd. Marka Bruno Fernandes so far waa u qalmay xidiga sanadka inuu ku guuleysta, saaxiibayaal. Horeyna weliba sanadkan abaalmarino badan oo sidaa ku aruursaday. Wuxuu haatan sidaa sawirka ka arkaysaan haystaa qoraayaasha saxaafadda ay bixiyaan Premier League-ga FWA Player of the Year isaga ayay u doorteen, oo Rice iyo Haaland uu kaga guuleystay. Sidoo kale, saaxiibyaal, kooxdiisa midda laga bixiyo xidiga sanadka Manchester United isaga ayaa ku guuleystay. Xidiga sanadka xitaa ciyaartooyda ay doortaan United isaga ayaa ku guuleystay. The Athletic xalay ayaa kasoo sheekeysanay, jariirada The Athletic xala isagana iyagana waxay u doorteen xidiga sanadka inuu isagu yahay. Premier League-gana automatically waa iska cadeed meesha sheekadu u socotay, isaga ayaa ku guuleystay. Hal abaalmarin oo keliyaha u dhiman, midaasna isaga unbaa qaadi doono. Midaasna waxay tahay, saaxiibayaal, PFA Players of the Year. Yacni I think inay tahay mid ay codeynayaan ciyaartooyda horyaalka. Horeyna muuqaaladii loo arkay ciyaartooyda Premier League oo la weydiinayay xidigee ugu fiican sanadkan Premier League, Elliot Anderson oo u dambeeya malina shalay la wareysanaya, dhammaantood Bruno Fernandes ayay taagnaayeen, saaxiibyaal. Soo taana waa iska cadda inuu ku guuleysan karo, saaxiibyaal. Marka Bruno Fernandes wixii abaalmarin sheeganaya automatically waa aruursaday. Ballon d'Or muusii reexnaa. Marka ninka waxaan abaalmarin ninkii soo qaatay Premier League qasab waaye top 10 Ballon d'Or waa soo galaa. Marka Bruno Fernandes wuxuu usii baahan yahay World Cup inuu wacdara kasii dhigo, dabadeed markaas waxaan isleeyahay waa u tartami karaa Ballon d'Or. Haddaba Bruno Fernandes abaalmarintaa iskama qaadanin. Season waxa uu qaatay cajiiba, saaxiibaa. Markii laga tago 20-ka caawin uu sameeyey, waa xidiga markay imaato fursadaha ugu badan abuuran, caawinta ugu badan isagaaba sameeyey, iska dhaaf jaanisada ugu badan oo gool ku dhalan kara isagaa abuuray, open play fursado gool lagu dhaliyay isagaa sameeyey, kubadaha jaranjeerka halista ugu badan isagaa ku sameeyey, final thirdka kubadaha ugu badan isagaa gaarsiiyey. Wax allaala wax qadaxa uu qaban lahaa dhammaantood number one uu ka ahaa. Cid ka horeysa ama usoo dhaweed haba yaraatee ma jirin. Marka reality markii laga hadlo, Bruno Fernandes waa u qalmay abaalmarinta xidiga sanadka Premier League, saaxiibyaal. Ilka shanlo sanad cajiibahu qaatay, kooxdiisana booska saddexaad uu keena, saaxiibayaal. Sidii Janaayo Michael Carrick u imaadane, waaba kooxda dhibcaha ugu badan shaqaysata Manchester United. Kulamada big gameska ahaa xitaa ninka dhex muuqda u ahaa. Waxyaabaha wax lagu qiimeeyey xitaa kamid tahay big gameska sanadkan uu ciyaaray dhammaan waa uu ka dhex muuqday. Kii Manchester City caawinta koowaad isagaa lahaa. Arsenal gamekii ay la ciyaarayeen Dorgu goolkiisa isagaa caawintii sameeyey. Chelsea goolka qura ay kaga soo adkaadeen caawinteeda isagaa lahaa. Gurigooda markay ku ciyaarayeen xitaa goolka ugu horeeya xitaa isagaa ku daafuray oo ka dhaliyey. Liverpool away from the home assistigii caanka ahaa ee Anfield guusha muddada dheer aysan kusoo gaarin ku gaareen ninkii ka caawiyey Harry Maguire isagu ahaa. Tottenham waa ogtihiin, goolna waa uu dhaliyey, goolna waa uu soo abuuray, inkastoo Mainoo goolka uu caawinteeda lahaa. Dhammaan marka kulamadii waaweynaa uu ciyaaro Bruno Fernandes ama gool buu dhalinayey ama gool buu caawinayey, taasoo kutusinaysa sida bandhigiisa koox yar iyo koox weynba uu u ahaa nin consistent ah.
Ninkan weliba sanado badan ayuu consistent yahay, saaxiibyaal. Keliya koob ayaa ka maqnaa seasonkan uusan ku guuleysanin ee xidig wax uu qaban lahaa Bruno Fernandes oo uu sameeyey, saaxiibyaal. Marka hambal yaalina Bruno Fernandes, saaxiibyaal, isaga ayaa barnaamijkeena ku bilaabayna. Dhan kale, saaxiibyaal, wararka kale ee maanta jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, Enzo Maresca ayaa maamulka Manchester City ku wargeliyey khadka dhexe xidiga dooqiisa ah oo uu rabo in loo keeno inuu yahay xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandes, kaas oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, saaxiibyaal. Enzo laftirkiisa uu doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiibyaal, isaga oo raba inuu kula biiro kooxda Manchester City macalinkiisii hore ee Enzo Maresca, saaxiibyaal. Haddaba Maresca waxa uu leeyahay, haddii qof la ii keenayo qadka dhexe, number one targetka la ii saaro Enzo Fernandes. Ninkan 120 milyan ku dhawaad ayay kala baxday kooxda Chelsea, saaxiibyaal, seasono ka hor. Haddaba waxay noqon doontaa inaysan qiimo sahlan ku fasixi doonin haddii ninkan uu baxayo. City waxaa targetkeeda number one u ahaa, saaxiibayaal, intuusan Maresca imaanin, Elliot Anderson oo xulka Ingiriiska iyo Nottingham Forest u ciyaara, kaasoo boqol iyo dhowr milyan lagu doonayo. Haddaba Maresca ayaa leeyahay, saaxiibayaal, saameyntiisa ma yeelan doonaa oo bedelka xidiga Enzo Fernandez ma ka dhigi doonaa booska ay usoo wadaan ninka lagu magacaabo Elliot Anderson? Dhan kaleta, saaxiibayaal, Declan Rice ayaa sheegay inuu sugi la-yahay inuu kor u qaado horyaalka Premier League. Ma seexdiyow dhahay, habeenadan oo dhan ma aanan hurdinow dhahay, xiise iyo hilow oo ii haayow dhahay inaan maalinka Axadda gaarno, koobkii nala guddoonsiiyo, aan koobkii sidaa u qabsado dhahay. Xaafadda xitaa inaan la aadaan rabaa uu leeyahay markii oo aan koobka kusoo guuleysano, yacni koobka markii nala soo siiyo. Maalinka Axadda garoonka Selhurst Park ciyaarta kabacdi loogu guddoonsiin doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal horyaalkii ay ku guuleysteen ee English Premier League 2025 2026. Rice wuxuu arkay saaxiibadiisa qaar oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa, kuwaasoo toddobaadkan ku dabaaldegayay koobkii Europa League ay soo qaadeen. Xitaa waa idinla wadaagay Bukayo Saka video call Sancho kala hadlayo. Marka ciyaartooydii Arsenal koobkii waa loo sii maceeyey, koobay meel ku ogyihiin mogtay qaateen, isagii sugi la'yin, waa ooman yihiin, sababtoo ah wax koob ah kuma guuleysan kooxdan, I think 5-tii sano, 6-dii sano u dambeeyay ee Arsenal ay ciyaareyso. Inkastoo Declan Rice koobka Conference League oo hore ugu qaaday, isagoo weliba kabtankii ahaa kooxda kubadda cagta ee West Ham, haddana Premier League markay tahay way kasii yara fiican tahay. Marka Rice wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, waan sugi la ahay inaan gacanta ku dhigo horyaalka Premier League, habeenadaana ma hurduu leeyahay, farxad darteed koobkaas unbaa sugi la ahay uu leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, ninkii Andre Onana ahaa xalay kooxdiisii Trabzonspor ee Turkiga wuxuu ka saaciday inay ku guuleystaan koobka dalkaasi laga dhigo. Ha weliba ciyaarta iyadoo 1-1 ay tahay ayaa rigooro lagu helay ciyaarta gudaheeda, waana uu badbaadiyey rigooradii, saaxiib yaal. Ugu dambeynna 2 gool iyo gool ay ku badisay kooxdiisa Trabzonspor, waxay ka dhigtay inay koobkaa ku guuleystaan. Onana marka, saaxiib yaal, xalay taageerayaasha kooxda Trabzonspor si fiican isku macsalaameeyeen meesha, xitaa aabihiis hooyadiis waa u wacay, koobkay kula dabaaldegeen, garoonkay la joogeen, saaxiib yaal. Ninkii Onana ahaa marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, shaqadiisii Turkiga amaahda waa uu soo dhamaystay, dib ayuu ugu soo laaban doonaa Manchester United, inkastoo Fabrizio Romano uu xaqiijinayo inay kaga dhammaato Man United oo ay United durbaba sii raadinayso ninkan halkii ay ka iibin lahayd. Yacni squadkooda kuma soo celin doonaan uu leeyahay, laakiin sharciyan iyagaa uu qandaraas kula jiraa, wuu soo laaban doonaa. Weliba mushaaraadka xil ciyaareedka hadda, maadaama kooxda United aysan Champions League kusoo bixin, 25% hoos ayaa loo dhigay ciyaartoyda mushaaraadkoodii. Hadda mushaaraadkoodii 100% ayay qaadan doonaan. Sidaa daraaddeed Onana wuxuu ku jiraa ragga lacagta badan loo qoray waqtiga oo United imaanaya. Waxaa leeyahay marka, saaxiib yaal, isagana waxay rabaa inay ka takhalusaan. Marka Andre Onana ugu dambeyn, saaxiib yaal, noloshiisii Turkiga koob ayuu kusoo gabagabeeyey xalay. Dhan kaleta, saaxiib yaal, yaana hilmaamin, xalay waxaa jirta xaflad la qabtay oo Premier League dhalinyarada lagu abaalmarinayay, ha qeybahooda kala duwan. Wiilka mucjisada ah ee Manchester United usoo socdo, JJ Gabriel, waa 15 jir garabka weerarka ka ciyaara. Isaga ayaa ku guuleystay under 18ka xidigii ugu fiicnaa Premier League hoose ee ciyaaraan wiilasha kooxaha waaweyn, ha kooxaha yar, koox dhan horyaal ee ciyaaraan jiro. Isaga ayaa ku guuleystay. Waa 15 jir, laakiin under 15 uma ciyaaro, under 18 u ciyaaraa wiilkaas. Mararka qaar xitaa wuxuu tababar la qaadanaya kooxda waaweyn ee Manchester United. Waxaana la leeyahay xitaa wiilkan waxaa suuragala pre-seasonka inuu qayb ka noqdo Manchester United kulamadaas ay ciyaarsiiso. Ha haddii ninka xitaa kulanka Brighton waa suuragala la leeyahay, shoogay noqon kartaa in Michael Carrick uu waco kulanka. Hadduu daqiiqad yar ka siiyo, record uu samayn karaa wiilka, uu noqon karaa da'yarkii ugu yaraa banooniga Premier League, saaxiib yaal, la safo horyaal Premier League. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, wararka kale ee maanta ugu waaweyn ciyaaraha waxaa kamid ah, saaxiib yaal, Xidiga lagu magacaabo Ederson waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Atalanta iyo Manchester United heshiis afka ayay ka gaareen xidigan lagu magacaabo Ederson siduu United kusoo aadi lahaa. Heshiiskan wuxuu u muuqdaa, saaxiibyaal, mid gabagaba ah, wuxuuna noqonayaa ninkan saxiixa koowaad ee Manchester United. Xidigan ayaa xalay xitaa la ciyaarsiinin kulankii horyaalka Talyaaniga ee kooxdiisu soo gabagabeynaysay, barbardhaca 1-1 ay galeen. Macalinka kooxdii Atalanta ayaana xalay sheegay, saaxiibyaal, in Ederson uusan ciyaaraynin kulankaas. Sababtuu ciyaarsiinayna ay tahay in wada hadal uu jiro kooxda ay kula jirto koox weyn uu sheegay. Manchester United waa taasna iskama qarsana. Haddaba Ederson wuxuu ku faraxsan yahay kusoo birista Manchester United. Haatan waxaa wadaxaajood u socdaa United iyo weliba kooxda kubadda cagta Atalanta. Xidiga iyo Unitedna caqabad kama taagno oo wax walba waa ay ku ballameynaan leeyahay. United haatan, sida Fabrizio Romano xitaa uu sii xoojinayo, wuxuu leeyahay heshiisku hadda waa dhammaada lama dhihi karo, oo United wuxuu leeyahay go-aanka ugu dambeeya eedaa laga sugayaa inay go-aan qaadato. Xidigan waa qaadanaynaa, qarashaadkiisa waa shubaynaa, laakiin haddeerta hordhaca wararka xidiga waxa lagu heli karo, qiimaha ku baxaayo, waxaasay ka gorgortamayaan leeyahay. Verbal agreement ayayna ka gaareen sida wararka qaar ay qorayaan maanta, saaxiib yaal. Marka xidiga lagu magacaabo Ederson ee u dhashay Brazil waxa uu noqonayaa saxiixa koowaad ee Manchester United ay soo iibsan doonto, saaxiib yaal. Qadka dhexe ciyaartooyda usoo qaadanayso ugu yaraan saddex ciyaaryahan ay imaan doontaa lagu leeyahay, waana mid kamid ah, saaxiib yaal, xidigan aan leeyahay saddexda xidig ee imaan doonto. Weliba waxaa la aaminsan yahay ninkan dabadii ninka xiga wuxuu noqon doonaa Tonali oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee u ciyaara, saaxiib yaal, Newcastle United. United waxaa lagu leeyahaaba Tonali ama Elliot Anderson, labadaas midkooday qaadan doontaa, waana bedelka saxda ah Casemiro lagu leeyahay. Raggan kale ay qaadanayaanne waa qadka dhexe in lagu xoojiyaa la doonayaa. Ha ugu yaraan marka saddex nin ay qaadan doonaan. Ninkaana weliba United waxay aad iyo aad ugu taxadaraysaa, u boobsiinaysaa, waxay taa lagu leeyahay qandaraaskiisa hal sanaa ka haray, kooxda inuu ka tago rabaa, qiimuhuna waa jaban yahay, 40 ilaa 50 milyan lacag lamida ayaa lagu raadinaya, saaxiibyaal, Ederson. Dhan kaleta, saaxiibyaal, wararka kale ee maanta majalladuhu qorayaan waxaa qeyb ka ah Elliot Anderson. Wiilkan waxaa leeyahay isagana, saaxiibyaal, Manchester United way ka go-an tahay soo qaadashadiisa. Number one target isagaa u leeyahay, saaxiibyaal, way ku dadaaleysaa helistiisa. Weliba waxay rabaan, leeyahay, saaxiibyaal, 23 jirkan inay soo qaataan ka hor World Cupka. Ma doonayaan ninkaa inuu World Cupka qeyb ka noqdo uu ciyaaro iyagoo aanan qaadanin ama aan ka quusanin. Waxay u arkaan, saaxiibyaal, xidigan inuu World Cupka wacdaro ka samayn karo, maadaama ay u badan tahay inuu ciyaari doono. Sidaa daraaddeedna qiimaha haatan ay ku dooneyso kooxdiisa Nottingham Forest uu noqon doono mid shaki la-aan ah oo gorgortan la geli karin. Sidoo kalena tartanka ay soo geli doonaan kooxa fara badan, taasoo xaaladda sii adkeyn karta. Hadda Manchester City oo keliyaha ku haysatay, United waxay aaminsan tahay marka bixitaankii Pep Guardiola inay saameyntaas rabaan inay ka faa'iidaystaan, xidigaana boobsiyaan oo ay kasoo qaataan Nottingham Forest ama heshiis la gaaraan. Haddaba, saaxiib yaal, United xidigan qiimaha lagu doonaya ee 100-ka milyan ah diyaar uma ahane. Waxaa xaqiijinaya, saaxiib yaal, majaladaha qaar sida Fabrizio Romano uu qeyb ka yahay. United ninkan waxaa leeyahay 100 milyan ciyaaryahan kama bixi doonto United, qiimo ka jaban ay rabtaa inay ku hesho. Aynu aragna bal, saaxiib yaal, marka ugu dambeyn waa ninka caab maanta isagana lala xiriirinaya United before World Cup. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Florian Wirtz, xidiga qadka dhexe kaga ciyaara Liverpool, ayaa xaqiijiyey in wararka banaanka jooga ee ay sheegaya in ciyaartooyda iyo macalinka isku dhacsan yihiin inay yihiin waxba kama jiraan, dadkuna ay doonayaan inay iska hor keenaan ciyaartooyda iyo weliba macalinka. Uu leeyahay annaga iyo macalinkeena xiriir fiican naga dhexeeya uu leeyahay. Waxaan ku dadaalaynaa sidii aan bandhigeena dib ugu soo celin lahayn, UEFA Champions League ugu soo bixi lahayn kulanka Axadda aan ciyaari doono uu leeyahay. Laakiin wax ka jira ma lahan in qolka labiska ciyaartooyda iyo macalinka isku dhacsan yihiin. Marka Florian wuxuu garab istaag u muujiyey, saaxiib yaal, macalinkiisii Arne Slot. Dhan kaleta, saaxiib yaal, Pep Guardiola ayaa la weydiiyey waqtigiisii City uu joogay waxyaaba uu isleeyahay inay sidaas samaysan maysan ahayn, yacni qaladaad uu galay, ciyaartooy ha noqdo iyo wax kaleba. Wuxuu dhahay way jirtaa qaladkaas. Wuxuu yahu leeyahay Joe Hart. Wuxuu leeyahay waxaan aad iyo aad kaga shalaayaa inaanan chance siinin uu isku muujiyo tayadiisa xidiga lagu magacaabo Joe Hart. Markii uu Manchester City imaanaya Pep Guardiola, saaxiib yaal, goolhayaha kooxda markaa waxa uu ahaa Joe Hart, isagoo laba Premier League kula guuleystay kooxdii, saaxiib yaal, 2011, I think, ha 11-kii markii ugu horreeyay, 12, 13 markii 11-kii, 11, 12 markay Manchester United ka qaadayeen dhanka goolasha farqiga. Sidoo kale United 13-kii qaaday, seerka waa baxay. Sanadka ku xigana Pellegrini ayaa ku guuleystay, saaxiib yaal, isaga ayaa qayb muhiima ka qaatay kooxdaasi. Kadibna markii uu Pep Guardiola imaaday 2016, goolhayahan durbaba waxa uu ku iloobay kursiga keedka, isagoo soo gatay goolhaya Bravo oo la xasuusto inuu Barcelona ka keensada, saaxiib yaal. Haddaba wuxuu dhahay ta keliya aan ka shalaayo waxay ahayd, uu leeyahay, Chance isku muujiyay xitaa waa aan sii waayey, uu dhahay. Ha keedkan ku iloobo leeyahay. Marka midaas keliya ayaan ka shalay, uu leeyahay. Ninkaasaan dhihi lahay, uu dhahay, iga raali noqo inaan chance-kaas ku siinin. Joe Hart waa la weydiin doonaa. Hadda wuxuu kamid yahay dadka mikrofonada wato oo barnaamijyada ka qayb gala, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, Pep Guardiola keliya kama tegi doono Manchester City, saaxiib yaal. Waxaa la xaqiijiyey inuu ambassador noqon doono, kaasoo la shaqeeya maamulka sare ee City ama City Group kooxaa la isku dhaho. Waxa uu siin doonaa talooyin technical ah ninka odagaa. Marka role ambassador ayay siinayaan, saaxiib yaal, maadaama kooxdan wax badan uu soo qabto. Odag waa sii bariiseynaa, macnaha lacagtiisa waa sii qaadanaa. Marka ambassador role-kaasuu sii haysan doonaa, saaxiib yaal, inta uu rabo isagu, macnaha inta uu ka tegayo. Ha ninka shaqalaama sii noqon doono, talooyin iyo projectyo iyo waxbaa loogu wici doonaa inuu bixiyo, inta kalena wuu iska nasan doonaa. Marka Pep Guardiolana intaasi ku sharfeen maamulka sare ee Manchester City, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobka ugu dambeeya barnaamijka kusoo xirayna, saaxiibayaal, waxa uu yahay Enzo Maresca ciyaartoydiisa hore laga celi laayahay. Waxaa target isna shiishka u saaranaya laleeyahay dambeedka bidix ee lagu magacaabo Cucurella. Cucurella iyo Enzo Fernandez labadaasba waxay ahaayeen, saaxiibayaal, labadii xidig ee si public ah u taageeray qalad inay ahayd in la ceeriyo macalinkoodii Enzo Maresca, wax walbana ay meel fiican u maraayeen. Haddaba raggii sidaa u aaminsanaay waxa uu rabaa inuu mar kale garabkiisa kasoo muuqdaan. Haddana waxaa maanta lala xiriirinayaa, saaxiibayaal, ninkaa lagu magacaabo Cucurella, kaasoo dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Cucurella kuma faraxsanaan leeyahay xaaladda Chelsea ka jirta, saaxiibayaal, inkastoo isbedel hadda dhacay oo macalin kale oo aad u fiican, Xabi Alonso, uu imaanayo, waxa uu keeni doonana la ogeen. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, dalabka Maresca hadduu dhab noqdo oo Manchester City si dhab usoo raadiso, xidigan ma diidi doono inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester City. Hore ayuu ugu sigtaba inuu City ku biiro ka hor intuusan Chelsea kusoo biirin, saaxiibayaal. Qodobkaas u dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal. Wixii soo kordha barnaamijyadeena kale ayaa noo ballan, saaxiibayaal. Barnaamijka wuxuu kusoo jiita qaybta commentiga, falanqadaada igu reeb. Aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal. Maalin wanaagsan.